Waayahay, waxaan falaqayn toosa ku samayn doonaa arrimaha doorashada, iyagana waan ka hadli doonaa. Halkanna Garxajis baan kala hadli doonaa caawa, un fariimo adag u diri doonaa. Waxyaabo badan oo aan la ogeyna oo aan soo ogaadayna waan idiin sheegi doonaa, waan la wadaagi doonaa. Marka fadlan sii gudbiya muuqaalkan, share gareeya. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Qorilugud, waxaa xaaladda kasoo cusboonaatay, Muuse oo dagaalkii Ceeri Gaabo iyo meelihii kale howlo kale ka wada, iyo ninkii oo fareena oo caawa la raacinayo. Mawlid Faysal soo raac baad ii soo qoraysaa. Msaki Faysal soo raac baad leedahay. War dhegaysta, anigu midna raaci maayo, walaa Faysal baan raacaya walaa Ciro. Anigu public figure baan ahay. Hebel soo raaciyo waxaa igala tagadeen, anigu cidna ma soo raacaya de, ma fahanti? Dadkiinan iswada eryanaya, horta topic ha iga lumin, laakiin waa ka jawaabaya su-aashaadaas. Ninka Faysal soo raaciyo soo qoriyo. Dhegaysta, kuwiina Garxajis, labadaa xisbi horta labada nin waa in la kala reebaa. Haddii kale wax alliya wax doorasho in helaynaa ma jirto. Soo mad garan? Halkanna caawa Isxaaq baa lagula shirayey, halkan Dan Wadaagaan maanta arkayey, Cabdi Ciise, ma garanaysaa, Muuse Cabdalle. Horta waxaasaa ku wareerteen, ma fahanti? Siyaasadda waxba kama taqaanaan. Reerkan Garxajis la yidhaahdo, labada murashax waa in mid la yidhaahdaa naga joog, naga fadhiiso. Soo mad garan? Anigu taladaasaan soo jeedin doonaa. Faysalna soo raaci maayo, hebelowna raaci maayo. Doqonnimadiinan aa miidiyaha isku haysataane ilaa caawa kolba u cidiyo wadani la kala sitana, caqli baa loo baahaya, caqli. Muuse Biixina reerkiisiina waa mideeyey, dadkiisiina waxa weeye waa isku tolay. Waxa weeye xataa Samaroontii baa laynaga qaaday gobolka, magaranaysaay, Awdal. Bal waxaad aragtay murashaxiinta kuwa Garxaajis Hargeysa ku meeraysanaya Hargeysa. Wallaahi nimankaasi Hargeysa iyo xaafad xaafad, reer hebel baa nagu soo biiray, xaafadda magaranaysaay Daami baa nagu soo biirtay, xaafadda magaranaysaay Calaamaddaa nagu soo biirtay, waxaasay ka sheekeynaya. War gobolka Tog, magaranaysaa, la yidhaahdo Awdal waxa yaalla cod, magaranaysaay, 100,000 oo cod aa yaalla. Xisbiyada mucaaradka ama labada nin ee laleeyahay Garxajis bay u sharaxan yihiin ee is eryanaya, ee kala harila, ee isximinaya, miyaad aragtay labadaa nin oo magaranaysaay gobollada kale cod u raadsanaya? Miyaad aragtay? Waa Hargeysa ku meeraysanayaan iyo afartan tuule u dhow dhow, waxaasna cod laguma helaadeen. Runtaan idiin sheegay, qodobka waan ka hadli doonaa, laakiin su-aashaa ninkaas iminkay weydiiyey ayuun baa ka jawaabay. Barnaamijkayga horaan wadanaya, raallina ahaada. Waay, horta qorshayaasha Muusaan ka hadli doonaa. Xisbiyada mucaaradkana runtii halkan baan anigu fariin baan ka diri doonaa caawa. Fariintaasna waxaan jeclahay in la noodgareeyo oo fariintaas ay gaadho nimanka madaxda, waayo tala waxaan siinayaa biyo kama dhibcaana, meesha ugu dhimatay baan siinaya, taladii ugu dambeysay baan siinaya. The last advice, the last advice from Mawlid bay noqonaysaa. Waay, waan iska bilaabanaya. Kor makaa la buuxiyo, sii share gareeya barnaamijka dhammaantiisa, wada dhawaada. Asxaabta halkan iga salaamaysana dhammaantiin waad salaamaya. Waa iska yara daalanahay oo wadamo badan baan isku soo maray, Jarmalka, meesha dhinaca Switzerland iyo xaggan, magaranaysaa, Luxembourg, dhowr wadan baan isku soo maray. Waan daalanahay, waa dareemi kartaa inaan daalanahay. Waay, warkaad siinaya si wanaagsan. Horta ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Okay. Waxaan haddaba idiin sheegaya horta Muuse, horta waxaa kaloo caawa magaranaysa halkan fariin uga diri doonaa ciidanka beesha Garxajis ayaan fariin iyagana u diri doonaa ee faramaha jooga. Ciidankaasna fariini waa qaani, ha la gaadhsiiyo, waayo ciidanka faramaha jooga Garxajis baa ku jira. Dee marka runta laga hadlayo, markaynu si toosa u wada hadalno, aynu xaqiiqda ka hadalno, nimankan faramaha jooga dee Garxajis way ku jiraan. Lama odhan karo reero gaar oo quraa ku jira. Ciidamada ku jira ee meelaha jooga, ama Og jooga ama Qorilugud jooga ama dee meelaha la geeyey ee Garxajis, dhammaantood adeer waa inay ciidanka ka soo baxaan. Ciidanka waa inay toos uga soo baxaan, maaha inay ciidanka sii dhex fadhiyaan maaha. Waayo dee ninkii oo fureen baaba ninkii Muuse caaw raadinaya oo waaran usoo jaray, waaran oo arrest ayuu soo jaray, ma garanaysaayey, oo fureen. Waxaa kaloo lagu leeyahay sheekada aan la yaabay maanta Kulmiya ay, ma garanaysaayey, suuqa iminka soo gashay ee iyaguna aan maqlayo, waxay leeyihiin Xirsina waan xidhaynaa. Xirsi iyo kuwa Garxajis dhammaantood waa la xidhayaa oo waxa la leeyahay, ma garanaysaayey, hebel murashaxaasi waa dembiile, buurta Gacan Libaax bay fuuleen, ciidankay jabiyeen. Markaa ciidanka waxaan u sheegayaa, ha noo fadhiina adeer jiidaha hore, kaalaya dumarkiina iyo hooyooyinkiin difaaca. Nacalla war waxaan niyo nacdal baa nagaga dhici doonta. Nacdashuna ma fiicna niyo, nacdashuna ma fiicne. Bil barakaysan baa lagu jiraa.
Bil barakaysan baa lagu jiraay. Waxaan niyo talow maxaan ku samaynaa? Waxaan miyaan dhabnaa niyo, miyaan dhabnaa waxaan nacalla? War waxaan niyo wax dad dulliya niyo, dad dulliya wey. Waxaan haddaba idii sheegay, waxaan ii sheegaya ciidamada faranta jooga, waxaan u sheegayaa dhammaantiin sida rag iyo dumar. Waraad baan ku salay Cabdiqanow. Raggaas ciidanka faranta jooga waxaan leeyahay dhammaantiin ka soo baxa faranta, wayna faramaha soo banaysaan. Waayo ninkii Muuse waxaabuu taaganyayba, waxaan soo qabanayaa oo fareen baan weerarayaa. Xataa wallahi waxaa la yidhi Xirsi baa lasoo qabanaya oo Ciraa la qabanaya oo dhammaantiin waxaan mucaaradko dhan waa la qabanaya baa leeyahay. Soo mad garan idinkuna? Horta mid waa anigu dadka dumarka lama yaabayo iyo carruurta iyo dhalinyarada aan dee siyaasadda waxba ka garayn lama yaabayo. Hadday sacabtumaan la yidhaha doorashaa la qabanaya iyo ay de meeshan ku baashaaraan oo qaarna UCID qaataan, qaarna Wadani qaataan, anugu la yaabi maayo, heesa tirsadaan. Laakiin waxa anigu aan la yaabaya ragga dee siyaasadda wax ka yaqaana ama wax yaro bartay ama at least siyaasadda meelaha ka akhriya ee ilaa hadda aan fahansanayn shirqoolka loo dhigayo iyo filimaanta uu Muuse wado. Qorilugad ciidamada jooga waxaan maqlayaa Dhulbahante iyagana fariintana la gaadhsiiyo. Dhulbahanta ma joogaan meesha, wallahi waa iyagana waan u sheegaya caawa, fariinta waan u sheegaya. Sir baad qarxinaysaa adeer, wixii runa, wixii anigu aan ogahay waan sheegaya. Codkaa soo noqonaya soo ma? Codku ma soo noqonaya mise waa caadi niyo? Wax noo sheego, shaashadana garaaca. Waay, waa iska bilaabaya. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ii soo qabo ushaydi, ushaydi ii soo qabo. Waa tan ushayda, ha, ushayda waa tan. Okay, asaag dhigo, asaag dhigo, burhaantaan adkaynaya. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waa iska bilaabaa soo ma? Kor markaa la buuxiyo sii shaargaraya dhammaantiin, luuqaqa iskugu dira. Waan bilaabaya. Waay, horta waxaan ku bilaabayaa oo qodobka koobaad aan ka hadlayaa Muuse oo dagaalla ku soo qaadi doona. Arrinta fariintan nimankii Dhulbaante ee Daraawiishta ah hala gaadhsiiyo. Faranta meesha la yidhaha Qorilugad, Qorilugad ciidanka jooga caawa ciidan badan baa lagu soo daray, waa la xoojinayaa. Nimanka la baxay SSB waxay soo dalbadeen shalaytay soo dalbadeen, ma garanaysaa? Aan ka furay suga. Shalaytay soo dalbadeen, ariga fur baashan iga furniyo. Okay, shalaytay waxay soo dalbadeen ciidan dheeraada oo ay yidhaahdeen ciidan dheeraada ayaan, ma garanaysaa, u baahannahay. Markaa caawa ciidan dheeraada lagu soo xoojiyey. Waxaa kaloo jirta oo ciidamadii joogayna waa la soo xoojiyey. Markaa Muuse waxa uu dadka ugu sheekaynayaa, wuxuu rabaa inuu weerar horta soo qaado. Waxaa la yidhi markaa doorashada wuxuu yidhi waan sifaynaya, macnaha waan sifaynayaa, Dhulbahantaan sifaynayaa buu yidhi. Wallahi inaan wax kaloo dhan niman u tegey wuxuu ku yidhi waxaan sifaynayaa Dhulbahanti ilaa aan ka sifeeyo oo aan, ma garanaysaa, Yoocada meel u dhow iyo Laascaanood meel u dhow aan qabsado, doorasho ma dhacayso. Waayo wuxuu rabaa, mataqaanaa, midaad ii sheegi odaygan, ma garanaysaa, Nuux Taani la leeyahy. Maalin dhoweyto waxaa la siiyey inuu yahay taliyaha ugu wanaagsan ee ugu geesisan Geeska Afrika oo dhan, uu yahay military command, weliba magarasa darajada corneyl magarasa ka sarreeya oo kabtan maraya, kabtan general baa magarasa lagu yeedhiyey. Markaa Muuse wuxuu ku sheekaynaya, iskugu sheekaynaya, waxaanu gaari doonaa ilaa iyo, magaranaysaa, Laascaanood ilaa Yoocada, waana sifaynayaa buu yidhi. Dhulbahante waan sifaynayaa, madaafiic baanu isticmaalayaa. Waxaan rabaa buu yidhi waa inaan, magaranaysaa, waxaan campaign aan ku galo doorashada. Waayo doorashada wax alliya wuxuu ku geli karaa Muuse maanta ma jirto. Ciidamadii Gooja Cadde 500 ee lagu haystay habeen qura kamuu hadlin. Markaa wuxuu yidhi baa la yidhi, way u tageen, waxay ku dhahdeen, Muusow, horta doorashada waxaad ku haysaa baa lagu yidhi, waxaad ku haysaa doorashada kamaad hadlay. War caadi ma laga maqlaya? Laguma maqlaya baa la leeyahy. Wixii heegaa soo gashay meesha miya? Nacalla niyo, nacalla dhalahaygan iyo iga kaxistaniyo. Ma la maqlayaa? Iisoo qarhanayay, ma la maqlaya? Okay, Hibo ma maqlaya? Okay, way maqlaysaa gabadhaas. Hibo Faransiiskay joogtaa Muusa, laakiin adeero waa, laakiin waa gabadh fiican, xaqay taageersantay. Waay, waxa weeye, waxa uu yidhi baa la yidhi, waxaa lagu yidhi, Muusow, doorashada maxaad ku gelaysaa? Ileen waxa weeye dalkii waad ka soo carartay, 500 oo askari baa la hayaa, maxaabiistii ugu badnayd baa la hayaa, dadkii oo dhan baa la hayaa. Doorashada xisbiyada mucaaradka runtaan caawa anigu idiin sheegay, ma maqlaysaa? Labadiina xisbi, ama Wadani ahaada ama UCID ahaada, anigu runtaan waa idiin soo socdaa, wallahi waa idiin soo socdaa. Qodob xasaasiya ku jira halka caawa, qodob xasaasiya haddaad maqasho ayaa ku jira, soo maad garan? Welibana kuwa Garxajiso ma anigu la hadlaya caawa. Xisbiyada dadka kale taageersan iyo reeraha kale waxaan ka hadlayaa ma jirto, laakiin kuwa Garxajiska ah ayaa iyagana runta u sheegi doonaa. Ma laba xisbiyo habeen walba laysdaba wadaad aragtay?
War sidaan lagu soo bixi maayo niyo. Yaa madaxweyne ku noqonaya marka? Marka reer walba idhaa murashax baan wataa, madaxweyne see lagu noqonaya marka? Muuse Gabiiley, codkii Gabiiley inoo yaalay waa u dhamaatay. Caawa waa arkayseen kuwii la odhan jiray Cabdilla Sacad iyo Jibriil Bokorka. Anigu Habara Washa aad baan u kala aqaan. Nin reer Hargeysaa baan ahay, anigu nin reer Hargeysaa baan ahay. Qoladan Nuux Ismaaciil iyo Jibriil Bokor iyo Cabdilla Sacad iyo nimankan aad baan u kala garanaya. Soo ma garan? Horta nimanka Nuux Ismaaciil, weliba gaar ahaan reer Shirdoon oo aniga iyaday ah, hooyaday dhashay baa reer Shirdoon ah, iyo ma garanaysaa nimanka la dhahdo reer Gadiid, Nuux Ismaaciil, reer Axmed, dhammaantood dhammaantood siday u dhamaayeen, iyo kuwii caawa ay arkayseen Cabdalla Sacad ee kii muxuu ahaa dhaqaalaha ugu badan haystay ee Jabuuti, magaciisu muxuu ahaa? War ninkii maalqabeenka muxuu ahaa magaciisa? Hebel Siciid muxuu ahaa? Inaw Siciid, yes, okay, Inaw Siciid, Inaw Siciid kii la odhan jiray. Dhammaantood xisbigii Kulmiyay isku shubeen. Waa kow. Gabiiley oo maalimo dhaweyto xisbiyada mucaaradku, weliba xisbiga Wadani, uu dooday uu lahaa reer Gabiiley waa in gobol la siiyaana, oo ma garanaysaa, uu dooday uu lahaa reer Gabiiley gobol waa in la siiyaa, ay aadka ugu hadlayeenna waxa weeye xisbiga reer Gabiileyna qabyaalad baa qaadatay, qabyaaladii qaadatay ma dhigtee. Reer Gabiileyna waxa weeye waxay ma garanaysaa marka laga reebo Laab Saalax iyo dhowr qof oo kale marka laga reebo ma ahaane, nimanka kale cod ma hayaan, cod ma hayaan. Reerkan niyow Habara Walna waa reer wada khidadan niyow, reer la fahmi kara maaha. Wallaahi bilaahi, reeraha kaloo dhan hadday codka kuu diiday waad fahmaysaa, laakiin Habar Awal waxaad moodaa WhatsApp baa looga taliya, WhatsApp dhammaan rag iyo dumar. Ma fahanta? Waa la nacaayaa, intaasoo dhan baa la nacaayey. Saar Halgan baad arkaysaane 5 sana la caayi. War anagu Saar Halgan weligay miyaanu cayna? Waa halkaasaan soo fadhiisanahay, miyaanu gabadh ka hadalnay? Yaa caayay Saar Halgan? Qofkan ay leedahay uu caayi jiro waa kuma? Nin islaanta yare miskiinta ee Saar Halgane Faransiiska ila joogta, waxaan ka baqanaya intaan dacweeyey inaan sharciga ka celiyaan ka baqanaya. Saar Halgan ayaa ku caayay? Waa lay caayaa, 7 sanaa lay caayay bay leedahay. Ma fahanta? Reerkeedii way ku dhex dhacday. Waa barnaamijkan ku jiraa, kuma maqlaya, dhagaha waxay ku jiraan.
Waryaa Mawlid,
Waxa weeye marka waxay ku leedahay mataqaanaa 7 sanaa lay caayay, Garxajis bay caayay bay tiri. Islaantan Saar Halgan yaa caaya, yaa wax ka sheega? War adeer niyow, annaga hoteelkeedana waxba kama sheegno, hoteelkeedana dee dadka culummada ka hadashadii.